Och välkomna ska ni vara. Jag heter Abdullahi Kadani och är blivande kommunalråd för Socialdemokraterna.
Doorashadii ka dhacday waddanka Sweden bishii hore waxaa saameyn buuxda ku yeeshay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo asalkooda ka soo jeedo waddanka Soomaaliya. Degmada Bollnäs waxaa taariikh aan weli la diiwaan gelin ka sameeyey Cabdulaahi Cadaani oo ah Soomaaligii ugu horreeyey taariikhda abid guddoomiye degmo ka noqdo waddanka Sweden. Waxaan ka qayb galnay shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen xisbiyada hoggaanka u qabtay degmadaasi Bollnäs, ay ugu horeeyaan xisbiga Moderaadka, Santarka iyo xisbiga uu ka tirsan yahay Cabdulaahi Cadaani ee Sooshalka. Waxaana guddoomiye Cadaani weydiinay guushiisa iyo howlaha horyaallo ka guddoomiye ahaan.
Maanta waxaan soo gebagabeynay hawshii aan ku mashquulsanayn ee ahaa maamul dhisidda degmada Bollnäs, taasoo aan ahay guddoomiyaheeda cusub ee 4ta sano ee soo socoto, anigoo hogaaminayo muxuu ahaa xisbiga Social Democratna. Magacaygana waa sida aad u sheegtay, Cabdulaahi Cadaani Maxamed. Waxaan natiijadii kadib waxaan wadahadal kula jirnay xisbiyada kale. Waxaan xisbiyada aan la heshiina waxaa ka mid ah Centerpartiet iyo Moderaadka, taasoo aan ku heshiina ajandihii lagu maamuli lahaa magaalada Bollnäs 4ta sano ee soo socoto, oo aniga guddoomiya hogaaminaya aan ka naqanayo. Anigana markaas waxa aan mas-uuliyaddeeda ugu weyn waxay noqonaysaa sidii loo hirgeli lahaa barnaamijka aan ku wada heshiinay labada xisbi ee kale. Waa arrin aad ma arkino muxuu ahaa uu ma arkin muhiim u ah, lagana rabo inaan ma arkino aan hirgeliyo anigoo oo kaashanayo shaqaalaha ka shaqeeyo oo ilaa iyo 3000 oo qof dhan magaalada degmada inta u shaqeyso iyo xisbiyada labada xisbi kale ee aan wada shaqeynayno. Marka howl fiican aan sameynay, laakiin hirgelinteeda ay dhiman tahay 4ta sano ee soo socoto. Waa mahadsantihiin inaana soo booqataan. Kolley waan marar kalena waa is arki doonaa sidii aan ku hirgeli lahayn barnaamijkaas, annagoo oo si hoose aan uga sii wada hadli doona, insha Allah.
Guusha wiilkan asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa ka dhigan taariikh. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey isla markaana ka soo jeedo asal ahaan waddanka Soomaaliya ee guddoomiye ka noqdo waddanka Sweden. Guushan ayay mahdiyeen dhammaan dadka ka soo jeedo waddamada soo galootiga ah, isla markaana ay u arkaan qof hoggaan u noqon karo dadka soo galootiga ah. Waddanka Sweden waxaa guud ahaan la wareegay xisbiyada midigta fog ay ku jiraan xisbiga cunsuriga ah, isla markaana qalqal ku abuurtay dadka ka soo jeeda waddamada ajaanibta ah. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.